Ayaa yidhi: mawaacidulwaacidi lan tuqbala xataa yaciiha qalbuhu awala. Mawaacidulwaacidi, ninka wax wacdinaya wacdiyaalkiisu, lan tuqbala, lama aqbalo, xataa yaciihaa, intii uu ka ilaaliyo ama ka weeleeyo, qalbuhu, asaga qalbigiisu, awalan, marka hore. Intuusan ummadda kale barin waa in qalbigiisu mawcidada lafteeda uu weeleeyo oo qalbigiisa ay ku jirto. Yaa qawmi, waladaydoy, man adlamu, yaa ka dulmi badan, min waacidin, mid wax wacdinaya, khaalafa, khilaafay, maa qad qaalahu fi lmala, jamaca dhexdiisa wixii uu ka yidhi khilaafay. Wa markuu jamaca la joogo wax walbuu sheegayaa, hale laga cabsado, kan hala yeelo, kan hala yeelo. Markuu hadhow keligii noqdana wixii uu hadda ku hadlaayey khilaafaya. Kaas yaa ka dulmi badan buu. Adhara bayna alkhalqi ixsaanahu, adhara wuxuu muujiyey ninkaas, bayna alkhalqi, khalqiga dhexdiisa markuu joogay, ixsaanahu, wanaaggiisuu muujiyey. Wa khaalafa araxmaana, Ilaahayga raxmaanana waa khilaafay, lamaa khalaa, markuu khaali noqday oo dadkii ka dhex baxay ayuu Ilaahay khilaafay. Nin ka dulmi badan ninkaas ma jiro buui. Wa min sharaa'idihi nashruhu, sharaa'idulcilmi waxaa ka mid ah nashruhu, fidintiisa dadka kale lagu fidiyo la gaarsiiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, alaaya. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Falowlaa nafara, jamac maa la helo, min kulli firqatin, firqa dhammaanteed oo minhum ayaga ka mida, daa'ifatun, daa'ifo, liyatafaqahuu, inay bartaan, fi diini, diinka inay fahmaan, waliyundiruu, inay digaan, qowmahum, qoomkooda, idaa rajacuu ilayh, markay u soo noqdaan. Macnaa jihaadka marka la aadayo, muslimiinta oo dhan inay jihaadka u dareeraan maaha. Qoom baa cilmiga barashadiisa loo reebayaa, qaarna jihaadkay gelayaan, kuwaana cilmiga ay sii baranayaan. Kuwaas markay jihaadka ka soo noqdaan, kuwaani ha bareen intay maqnaayeen cilmigii ay barteen, nimankii jihaadka u baxay ha bareen wa lacallahum yarjicuun. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, wa rawaa Anas miya, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, wuxuu wariyey, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadli noqday, ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala liasxaabihi, asxaabtiisa nebigu wuxuu u yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idin baraa, ma idiin sheegaa, can ajwadi alajwaad, deeqsiyaalka kan ugu deeqsisan ma idin baraa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, na bar. Qaala, wuxuu yidhi: allaahu ajwadu alajwaad, inta deeqsiyaala Ilaahay baa u deeqsiisan buuri. Wa ana aniguna ajwadu waladi Aadam, Aadam awlaaddiisa anaa u deeqsisan buu yidhi. Wa ajwaduhum bacdii, aniga gadaashaydana waxaa u deeqsisan rajulu, nin calima cilman, cilmi bartay oo fa nasharahu, fidiyey oo dadka ku fidiyey. Yubcasu, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaama ummatan waaxida, asagoo ummad kaamila ah yaa la soo bixinaya. Intii uu waxbaray oo dhan ayaa lala soo kulminayaa. Marka ninkii keligiisu ahaaye hadhow ummad kaamila waa kii uu waxbarahayaye ayaa qiyaame lala soo kulminaya. Iyo wa rajulun, nin buu yidhi, jaada binafsihi, naftiisa ku deeqtinaa, ku deeqs ku deeq ku deeqs ku deeqsiyooda, deeqsi ku noqday naftiisa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa fiigiisa, xataa qutila, intii laga dilo. Haddee kaasina waxba ma reeban, maxaa yeelay naftiisii ayuu jihaad ku galay ilaa laga dilo. Ninkaasaa ugu deeqsisan asaguna, ilaa naftiisii buu bixiyey. Wa min sharaa'idihi Sharaa'idilcilmi waxaa ka mid ah tarkulmubaahaati, faanfaanka laga tago cilmiga lagu faanayo, walmumaaraati, doodda lagu doodayo cilmigii laga tago. Waa dee dooddu mar hadday xaq tahay ma xumee, laakiin dood cinaadnimo iyo waxaas ay ku jiraan weeyaan cilmigu uma baahna. Ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaa nabiga laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: man dalaba alcilma liarbaca, afar shay qofkii cilmiga u barta, dakhala annaar, naartuu gelaya. Liyubaahiya bihi alculamaa, culimmada inuu ugu faano, qofkii cilmiga u barta culimmada inuu ugu faano, aw yumaarii bihi sufahaa, ama inuu nimanka sufahada kula doodo oo doodooda maalin walba uu la hortaagnaa, ow ya'khuda bihi alamwaal, inuu xoolo ku qaato qofkii cilmiga u barta, ow yusiiru bihi wujuuha annaas, dadka wejiyaalkooda inuu ku soo wareejiyo, ilayhi asaga isugu soo wareejiyo, macnaa dadku inay soo qaabilaanoo wejiyaalkooda ku soo qaabilaan. Afartaas qofkii cilmiga u baranaayo naar buu gelayaa buu yidhi. Maxaa yeele wax cilmiga loo barta maaha afartaa midna. Cilmiga waxaa loo bartaa liwajhillaahi, waxaa loo bartaa ummadda in lagu anfaco, waxaa loo bartaa in lagu camal falo, saasaa la doonayaa. Laakiin afartani waa afar adduunyo ku saabsanoo wax aakhiradiiyo Ilaahay shaqo kule maaha. Wa min sharaa'idihi, sharaa'id alcilmi, cilmiga shuruudiisa waxaa ka mid ah alixtisaabu, ajar xusubsi, fii nashrihi, fidintiisa cilmiga markaad fidinaysid inaad ajar Ilaahay kaga raadsanaysid, wa tarki lbukhli, wa tarkulbukhli, bakhiilnimo laga tago, bihi cilmiga lagu bakhiilo. Labadaba waa shuruuduu ka mid yahay. Waa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul laa as'alukum, qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Muxamedahow, laa as'alukum, aniga idinka idin weydiin maayo, calayhi cala alcilmi, cilmiga aan idin barayo, ajran, sawaab idinku weydiin mayo ku dheh baa liyi. Marka ha ku bakhiiline cilmiga waxa laale wixii qofkii mustaxiqaad istiraa waa u yahay sii cilmiga wey. Wa min sharaa'idihi, sharaa'id alcilmi waxaa ka mid ah tarkul anafa, kibir ka tegiddi, min qowli laa adrii, laa adrii qowlkeeda inaad ka kibirto oo aadan oranin, taasaa ka mida wa. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigaa ku yidhi fii culuwi martabatihi, martabadiisa sarraynteeda fiigeeda asagoo la jira, lamaa su'ila cani saaca, saacadda qiyaamada markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: ma almas'uulu canhaa, ninka la su'aalay qiyaamada, biaclama min asaa'il maaha, ka su'aalaya kagama cilmi roona. Wa su'ila can iruuxi, ruuxdana nabiga waa la su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanaayo. Marka kelimada laa adrii la yidhaaho, qofku hadduu ka kibro oo wuxuusan aqoon uu isku qardad bixinaayo, ilaa wa ilaa waa jawaabayaa wuxuu yaqaaniyo wuxuusan aqoonba waa inkaar munaafiqnima yaad ka garanaysaa halkaa. Kelimatu laa adrii nisfu lcilmi bay culimmadu yidhaahdeen. Ma aqaan cilmiga nuski wey, adigoo xataa garanaya. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey marka masale la su'aalay inuu odhan jiray: low wajadtu kitaabii laqultu, horta kitaabkayga aan arko, kitaabkayga inaan arka maayay ka jawaabi maayo odhan jiray. Markuu iskor taago masaladii markaa kabacd buu ka jawaabaya. Imaamulmaaligna haddii masale la su'aalo 30 beri ilaa uu soo fiiriyo oo meel ku soo hobsado nina ugama jawaabi jiro 30 beri. Qofkii Imaamulmaalik masale su'aala cilmigiisana haddee wuu garanaya, wuu yaqaan, laakiin dabeecuu ka dhigtay inuu mas'aladii soo xaqiijiyo. Waxay yidhaahdaan Laa yuftaa wa Maalik fi lmadiina, nin jawaabi karaa ma jiro Maaligoo Madiine ku sugan. Ninkii saas ahaabaa ku odhan, aniga waxbaad qoorta ii gelisay, markaan soo helo mas'alada yaan kuu sheegaya. 30 beri ka hor la soo aadi maayo. Haddana waayahan waxaa dhacday ilmo yaroo 20 jira intay mimbar fuulaan, saluunii maa shi'tum, waxaad rabtaan su'aala, anaa idiin jawaabahaye. Qardadadadax adeer, waxaan ku weydiin maanta dhan wax buu jawaabayaa mufti. Imaamulmaaligna waa ka cararay masalada noocaas oo kaleeto. Anigay ila barteen waayo dhexdaas markaan wax wacdiyo ay wacdiga u bogaan ama ay diidayaan, yaa la yidhaahdaa su'aal. Markaasaan idhaahaa, anigu waa idin wacdinahaye, maanaa idin idhi mufti baan ahay, maxay tahay su'aasha? Maanaa idin idhi su'aala aan idiin jawaabay? Anigu wacdi baan idiin soo jeedshay, hadaad qaadanaysaanna qaata, haddii kalena ka tag, laakiin anigu mufti baan ahay idinma odhan. Waa iga tagaa. Haddaa aragto mafaatidoo tirada ka badatay, fidnatii ugu darayd wey. Xataa kitaab aan ka soo fiiriyo odhan mayaan, kitaab aan ka soo eego xataa ma dhahayaan. Mimbarka uu taagan yahoo ka qardajeexaya. Laa adrii waa inuusan ka anafoonin oo uusan ka kibrin waayo. Min sharaa'idihi, sharaa'id alcilmi, waxaa ka mid ah altawaaducu. Attawaaducu isbihinbihin ama isliidid aada isliidaysid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan hawnan, yamshuuna cala alardi hawnan, ayagoo isdullaynaya kuwa dhulka ku soconaya weeye cibaaduraxmaan. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama liabi dar, Abi Dar Alkafaar wuxuu u yidhi: yaa Abaa Dar, ixfad wasiyata nabiyika, nebigaaga wasiyadiisa xifdi, casaa an yabcasaka allaahu an yanfacaka allaahu bihaa, Ilaahay inuu kugu anfaco ayaa suurowdee. Tawaadac Abidarow, tawaaduc lilaahi, Ilaahay u tawaaduc caza wajalla, casaa an yarfacaka, inuu ku kor yeelo uu xaqiiqo ku yahay yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wasallim salaam calaa man laqayta, qofkii aada la kulanto oo min ummatii, aniga ummaddayda ah, birahaa, keeda baarigaa, iyo wafaajirahaa, keeda faajirkaaba. Walbis maro alkhashina, midka kakan oo min asiyaabi, maryaha maro maraykaantaada wey. Walaa turid, hana ula jeedin, bidaalika, dharkaas khashinka aad maranaysid, ilaa wajha Allaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa ula jeed. Lacala alkibra, kibirkii markaa wuxuu mudan yahay, iyo walxamiya, waa ka anafadii, laa yajidaani, inayan helin, fii qalbika masaaqan, meel ay ka galaan qalbigaaga inayan helin wa. Waxaa la yidhi qofka marka la abuuro, malaa'igta waardiyeynaysa waxaa ka mida malag loo wakaashay qofka fooddiisa, halkaa fooddaa qabaa la yidhaahdo, halkaasuu hayaaba. Waxaa lagula ballamaa in taraafaca fanakisu, hadduu saas is yidhaahoo kibro, hoos u rog, u rid baa la yidhaha. Wain tawaadaca irfachu, hadduu tawaaducana derajadiisa iyo sharafkiisa kor u qaad baa la yidhaha. Wa min sharaa'idihi, sharaa'id alcilmi, waxaa ka mid ah alixtimaalu, Mase ixtimaalul adaa, dhibka oo la xamilo, fii badli nasiixa, nasiixada dhiibiddeeda markaad ku jirtid wixii dhibahoo kaa soo gaara inaad xamishid wey oo ku sabartid. Waliqtidaacu, ku dayasho yaa sharaa'ida ka mid ah, bisalafi saalix, salafu saalixa lagu daydo, fii daalika, dhibka nasiixada kaa soo gaara siday ugu sabri jireen ama u xamili jireen inaad ku dayatid waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Wiilkaygow, munkarka reeb, wasbir calaa maa asaabaka, markaad munkarka reebayso wixii dhibahoo ku gaarana ku sabar baa lihi. Maxaa yeele qofku intuu amar dhiibaayo, nahyi uu la imanayo, dhib badan baa soo gaaraya. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga ayaa yidhi: maa uudiya nebiyun, nebi lama dhibin, midla maa uudiitu, sida la ii dhibay oo kale nebi loo dhibay ma jiro buuri. Macnaa nebigii baaba taas ka raacday oo dhibkaas ka gaaray. Adigu haddaad damacdo dee nebiga hawshii qaban jiray qabo, adigana dhib baa ku soo gaaraya, ku sabarba. Wa min sharaa'idihi, sharaa'id alcilmi waxaa ka mid ah an yaqsida bicilmihi, cilmigiisa inuu ula qasto, man kaana axwaja, man kaana qofkii ahaaday axwajo kii u dhibaato badan ila tacallum, tacallumka xaggiisa, kamaa yuqsadu, sidii loogu qasto, bisadaqati, bilmaali, maalka la sadaqaynayo, alaxwaj midka u dhibaato badan, falaxwaj midka u dhibaato badan kan ku xiga. Ninba ninkuu uga dhibaato badan yahay tacallumka yaad cilmigaaga ula qastaysaa wa. Faman axyaa jaahilan, nin jaahila qofkii nooleeya ee cilmi bara, bitacliimilcilmi baan u jeedaa, cilmi baridii ku nooleeya, fa kaannamaa axya annaasa jamiican, waa nin la mid, wuxuu la mid yahay nin bani aadamkii oo dhan nooleeyey. Wa mimaa qiila, wixii la yidhi fii tanbiihi alcaaqili, qaafili baan u jeeda, ninka qaafilkaah baraarujintiisa wixii lagu yidhi, iyo waraddihi, soo celintiisa caaqilka qaafilka ila daacati, daacada loo soo celiyo wixii lagu yidhi waxaa ka mid ah: man radda aabiqan, man radda cabdan aabiqan shaaridan cafaa cani dembi lahu lghaafir. Man radda, ninkii celiya, cabdan addoon, aabiqan oo dhuuntay, macnaa habaabay, shaaridan cararay oo maaragtay ugaar noqday, ugaar camal noqday, cafaa waxaa cafiya cani dembi, dembigiisa, lahu asaga, alghaafiru, Ilaahayge dembiga astura yaa qofkaas dembigiisa ka cafiya. Wa qofkii uu hanuuniyey, addoonkii baadiyaystay uu soo hanuuniyey sababteeda yaa dembigiisa loo dhaafaya. Ilaa nazalat calayhim asakiina, hiya faciila, sakiina waa faciila, min asukuun baa laga keenay, ay tumaaniina, tumaaniinatu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ahaatay waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa sababtiisa unbay tadma'inu alquluubu, quluubtu ay ku xasishaa. Wa kafaa bidikri illaahi sharafan, waxaa ku kaafiya Ilaahay dikrigiisa sharaf, dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa, alcabdi, addoonka uu xuso, filmala'i lcalaa, jamaca sarreeye malaa'igtaa uu ku xuso wa. Maxaa yeele mar allaale markaad Ilaahay xustid, Ilaahay baa filmala'i lcalaa kugu xusaayo. Walidaa qiila, sidaas darteeda loo yidhi: wa aktir dikrahu fi lardi dawman litudkara fi samaa'i idaa dakarta. Wa aksir, badi, dikrahu, Ilaahay xuskiisa, fi lardi, ardada dhexdeeda ku badi, dowman, weligaaba, daa'iman weeye macnuhu, dowman, litudkara, in lagu xuso, fi samaa'i, samada, idaa dakarta, Ilaahay markaad xusto in lagu xuso.
Darteed Ilaahay dikrigiisa u badi waay. Waqiila waxaa la yidhi: wa saacatu dikri, dikriga saacaddiisu, faclam ogow, sarwatun xoolo badi weeye, waqinan tanaadnimo weeye. Wa saacatu lahwi, lahwiga saacaddiisuna iflaasun faqiirnimo weeye, wafaaqaatun dhibaatooyin waay. Saacadda aad dikrinayso sarwa iyo qina yaa lagu tilmaamay. Saacaddii lahwi aad ku jirtana iflaas iyo faaqaad baa lagu sheegay waay. Man bada'a bihi camaluhu wain kaana nasiiban, nin nasab fiicanba ha ahaadee, lam yusric bihi nasabuhu ila aljannati, jannada nasabkiisu uma dedejiyo. Fayuqadamu alcaamilu, qofka caamilkaa waxaa lagu hormariyaa biaaca, daacada Ilaah, walow kaana haba ahaado cabdan xabashiyan, addoon xabashi loo nisbeeyeyba ha ahaado. Calaa kayri alcaamili baa laga hormariyaa, kii camal falay kayrkii, walow kaana shariifan qurashiyan, shariif reer quraysheedaba ha ahaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina akramakum, kan idinku karaamo badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinku cabsi badan wey. Taqwada Ilaahay hana laasimiyo, qalbigeennana Allah hanuuniyo, carabkeennana cadaabka Allah ka dhowro, majmacana Allah nagu xoreeyo, cilmigana kuwii liwajhillaahi u baranaya oo shuruudiisaan ku camal falaya Allah naga yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 37، xadiidka 37aad، عن ابن عباس، عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما، Cabdillaahi iyo Cabbaas baa Allah ka raadi noqdeen, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii maa yarwiihi can rabbihi, fii maa yarwiihi nebigu wuxuu warinayey, can rabbihi, rabbigi uu ka warinayey, tabaaraka kor noqoyaye, wa tacaalaa sarreeye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, xadiisulqudsi weeye, kol hadduu ku yidhaaho fii maa yarwiihi can rabbihi, waa xadiisulqudsi, kalaamkii Ilaahay weeye. In Allaha, Ilaahay buu yidhi, kataba alxasanaati, xasanaadkuu Ilaahay dhigay, wasayi'aati, xumaanyaalkana waa qoray Ilaahay. Uma bayana, markaa kabacdi buu caddeeyey Ilaahay daalika kaas, xasanaadkii iyo sayi'aadkiiba markaasuu caddeeyey. Faman hamma, qofkii damca, bixasanatin, xasano qofkii damca oo falam yacmalhaa, aan camal falin, kataballaahu, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa taas, cindahu agtiisa, xasanatan, xasano kaamilatan oo dhammaystiran buu Ilaahay u qoraa. Wuu damcay laakiin ma camal falin, wuxuunbaa ka celiyey, xasano kaamilaha loo qoraya. Wain hama, hadduu damco, bihaa xasanadii oo fa camilahaa uu camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u dhigahaa xasanadii, cindahu agtiisa, 10 xasanaati, xasanaadyaal oo 10 uu Ilaahay u dhigaa, ilaa 700, ilaa 700 dicfin, 700 laabkood intii laga gaarayo, ilaa adcaafin kasiira, laablaabyaal badan intii laga gaarayo oo 700 ka badan. Wain hama, qofkii hadduu damco, bisayi'atin, xumaan inuu camal faluu damcay, falam yacmalhaa, mana camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u qoro, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan buu u qoraa, Hadduu sayi'adii iska daayey. Wain hama, hadduu damco, bihaa xasan sayi'adii hadduu damco oo fa camilahaa oo camal falana, katabaha Allah, Ilaahay baa u qora, sayi'atan xaalay tahay waaxidatan oo keliya, laablaab ma leh. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamka Bukhaariga, wa Muslim fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix yay ku wariyeen, bi hadihi alxuruuf, xuruuftan hadda aan soo sheegnay lafteeday ku wariyeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markaas: fandur, fiiri, yaa akhii, walaalkayow, wafaqana Allah, Allahna waafajiyo, wa iyaaka adige, ilaa cadiimi ludfillaahi, Ilaahay ludfigiisa weynankiisa, naxariistiisa, tacaalaa, Ilaahay koraahay. Wata'ammal, aad u fiiri, haadihi alalfaad, lafdiyaalkan aad u eeg. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, cindahu uu yidhi, ishaaratun, ishaaro weeye, ila alictinaa'i bihaa, ila alictinaa'i, macnaa eegid iyo maaragtay umaati loo eegahayo, bihaa xasanadii. Ictinaa, ictinuhu waa shayga aad aad aada ugu murugtid weeye oo aad si fiican aada u qaadatid, macnaa ictino weyn baa ku sugan buu leeyahy. Wa qowluhu kaamilatan uu yidhi lita'kiidi weeye, xasanatan kaamilatan. Wa shiddati alictinaa'i bihaa, murgid laga murgahayo daraanshaheeda weeye, bihaa xasanada. Wa qaala fi sayi'a, sayi'ada xaggeedana wuxuu yidhi, allatii hama bihaa uu hamiyey, uma tarakahaa uu ka tegey, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa iyadii, cindahu agtiisa, xasanatan kaamila. Faakadahaa, wuxuu ku akiday, bikaamilatin, kaamila. In camilahaa, hadduu camal falana, katabahaa sayi'atan waaxida, hal oo dembiya keliya yaa loo qoraa. Faakada, wuxuu ku akiday Ilaahay, taqliilahaa, yaraanteeda la yaraynayo, biwaaxidatan buu ku akiday. Walam yu'akidhaa, kuma akidin, bikaamilatan, kaamilatan kuma akidin waay. Falilaahi alxamdu, mahad Ilaah baa leh, waalmannatu, gallad Ilaah baa leh. Subxaanahu, Ilaahay baa la sahanaaday. Laa nuxsii, ma koobayno, hanaa'an, ammaan, calayhi, korkiisa aan ammaanno. Wabillaahi altawfiiq, Ilaahay unbaa waafajintu ku xidhan tahay. Ilaa adcaafin kasiira. Rawa Albazaar fii musnadihi, Imaamulbazaar wuxuu wariyey musnadkiisa, annahu sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi nebigu: alacmaalu sabca, camalyaalku toddoba weeye. Camalaani muujibaani, laba camaloo wax waajibinaysa, wa camalaani waaxidun biwaaxidin, laba camaloo mid walba intiisa lagu abaalmarinayo. Wa camalulxasanati fiihi bicashri, camal markii la camal falo 10 lagu jisaynayo. Wa camalulxasanati fiihi bisabci mi'ati dicfin, camal xasanadiisa 700 oo dicfi lagu abaalmarinayo. Iyo wa camalun, camal laa yuxsaa, aan la koobi karin, hawaabuhu, hawaabkiisa, laa yuxsii, uusan koobi karin, hawaabahu ila Allahu tacaala, Ilaahay mooyaane. Ama alcamalaani almuujibaani, labada camaloo wax waajibinaysaa, faalkufru waaliimaan weeye. Faaliimaanu yuujibu aljanna waalkufru yuujibu annaar, labadaasi waxbay waajibinayaan. Ama alcamalaani alladaani humaa waaxidun biwaaxidin, midka labada camaloo mid walba waaxidkii waaxid lagu abaalmarinaayo, faman hama bixasanatin walam yacmalhaa kataba allaahu lahu xasana, xasana loogu abaalmarinaya.
Wuu hamiyey laakiin ma camal falin. Waman camila sayi'atan kataba allaahu calayhi alxasana sayi'a, hal sayi'a waaxida oo keliya lagu yaa loo qorayaa markuu sayi'a camal falo. Wa ama alcamalu aladii bicashri xasanaatin, 10-ka xasano camalka lagu abaalmarinaayo, fa camalulxasanati waa xasanada camalkeeda, liqowlihi tacaalaa, Ilaahay baa yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wa ama alcamalu aladii bisabci mi'ati dicfin, 700 oo dicfi camalka lagu abaalmarinayo, fa dirhamuljihaadi fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa dirhamkii lagu bixiyo jihaadkiisa wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Uma dakara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu xusay oo sheegay markaa ka bacdi annahu yudaacifu liman yashaau ziyaadatan calaa daalika, 700 qofkuu doono Ilaahay inuu uga badinaayo. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wain taku xasanatan yudaacifhaa, hadday xasano tahay Ilaahay baa laablaabi, wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Fadallat ilaayatu, aayaddu waxay ku tusisay, iyo walxadiidu xadiidku, wa huwa qowluhu sala allahu calayhi wasalama weeyaane, ilaa adcaafin kasiiratin uu yidhi, waxay ku tusisay ana alcadeeyey oo ziyaado diidaysa maaha. Wa annahu yudaacifu liman yashaau, Ilaahay intuu doono inuu u laablaabayo ayay ku tusisay. Wa yuctii min ladunhu, agtiisana uu ka siinayo, maa laa yucaddu, waxaan la tirin karin, walaa yuxsaa, aan la koobi karin. Fa subxaana man, Ilaah baa nasahan, laa tuxsaa aalaa'uhu, nicmooyinkiisa aan la koobi karin, walaa tucaddu nacmaa'uhu, nicmooyinkiisana aan la tirin karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Falahu shukru, Ilaahay mahad buu leeyahay, shukri, waalnicmatu nicmuu leeyahay, waalfadlu fadli buu leeyahay Ilaahay. Wa ama asaabicu, camalka toddobaad, fa huwa sawmu, soomka weeye. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa odhanaya: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Falaa yaclamu, ma oga hawaaba sawmi, soomka hawaabkiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Marka acmaashu toddobadaas bay u kala baxdaa buu ku leeyahay. Alxadiidu athaamin wahalaahuun, xadiidka 38aad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sha'nuu kor ahaaye, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: man caadaa, kii la collooba, weliyan weli lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, xarbi baan ogeysiiyey. Weli anigu aan leeyahay qofkii la collooba xarbad ha ogaado aan la xarbinayo, Ilaahay baa la xarbinaya. Wamaa yataqarrabu, ma dhowaado, ilaya aniga intii ka ah, cabdii addoonkaygu iima soo dhowaado, bishayin shay, shaygu axabba aan laga jecel yahay, ilaya aniga intii aniga xaggayga, bima ftaradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, calayhi korkiisa. Qofku markuu ii soo dhowaanayo wixii aan ku farad yeelay inuu iigu soo dhowaado ayaan ugu jeclahay buuhi Ilaahay. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama suulo, yataqarrabu uu dhowaanayo, ilaya aniga intii ka ah, binnawaafili, sunnayaasha uu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibbahu, intii aan ka jeclaado addoonkayga. Fa idaa axbabtuhu, Haddii aan jeclaado addoonkayga, kuntu waxaan ahaadaa samcahu maqalkiisa, alladii samcigii yasmacu bihi uu wax ku maqlaayey, wa basarahu araggiisaa noqdaa, alladii araggii yabsuru bihi uu wax ku arkaayey, wa yaddahu gacantiisaa noqdaa, allatii gacantii yabdishu uu ku qabanayay bihaa ayada wax ku qabanayay, wa rijlahu lugtiisaa noqdaa, allatii lugtii yamshii bihaa uu ku soconaayey. Wala-in sa'alanii, wallaahi baan ku dhaartay, addoonkaygu hadduu i su'aalo, la ucdiyannahu, siiye oo siiye. Walain istacaadanii, hadduu iga magangalo shayna, la uciidannahu, ka magangeliye oo ka magangeliye. Rawaahu lbukhaariyu, imaamka Bukhaariga ayaa xadiidka wariyey. Faqad aadantuhu bilxarbi, almuraadu hunaa bilweliyi, weliga waxaa loo jeedaa almu'min, qofka mu'minka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: Allaahu weliyu aladiina aamanuu, Ilaahay mu'miniinta weligooda weyn. Faman aadaa mu'minan, qof mu'mina qofkii dhiba, faqad aadanahu llaahu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey, ay aclamahu llaahu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey annahu yuxaaribu lahu, inuu la xarbitamaayo Ilaahay, Ilaahay inuu la xarbi yahay. Wallaahu Ilaahayna tacaalaa sha'nuu koraaye, idaa xaaraba alcabda, addoonka hadduu la xarbitamo, ahlakahu, waa halaagaya. Falyuxdar, ha laga digtoonaado, falyaxdar ilinsaanu, qofka bani aadamkaahi ha ka digtoonaado, min atacarudi, u bambixid, likulli muslimin, muslim dhammaantii dhib loola bambaxo ha laga digtoonaado. Bima iftaradtuhu calayhi fiihi daliilun, daliil baa xadiidkan ku sugan, calaa anna ficla alfariida, shayga faradkaa falkiisu, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min annawaafili, sunnayaasha. Wa jaa'a fi lxadiid, waxaa ku sugnaa, anna hawaaba alfariida, shayga faradkaa sawaabkiisu, yafdulu, wuxuu ka fadli badnaadaa, calaa sawaabi naafila, sunnaha sawaabkiisa, bisabciina mara, 70 kol yuu ka kor noqda, ka fadli badnaadaa waay. Xataa uxibbahu, intii aan ka jeclaado yuu sunnaha iigu soo dhowaadaa. Fari daraba alculamaa'u, culimmadu waxay tilmaameen, radia allaahu tacaala canhum, Allah ka raadli noqdee, lidaalika kaas masalan, tilmaam bay ku tilmaameen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: mahalu ladii, ninka sifadiisa, ya'tii binnawaafili, sunnayaasha la imaanaya, maca alfaraa'idi, faradyaalka macooda oo labadiiba la imaanaya, iyo wa mahalu gayrihi, kaas gayrkiis mahalkii, ka mahali rajulin buu la mid yahay, nin sifadii, acdaa siiyey, liaxadi cabdayhi, labadiisii addoon midkood, dirhaman buu siiyey, liyashtariya bihi, inuu ugu soo gado, faakihatan, faakiha la cuno. Wa acdaa aakhara, addoon kalena wuxuu u dhiibay oo siiyey dirhaman, dirham, liyashtariya faakihatan, isaguna faakiha inuu soo gado, labadii addoonba. Fadahaba axadulcabdayni, labadii addoon midkoodaa tegey, fashtaraa faakihatan, faakiha uyuu soo gaday. Fa wadacahaa, wuxuu ku dejiyey, fii qawsaratin, goosarad ayuu dhexda u geliyey, timirta lagu keeno wey. Wa taraxa, wuxuu ku tuuray, calayhaa korkeeda, rayxaanan, rayxaan carfaysa, iyo waa mashmuuman, shay la ursado oo udgoon yuu min cindihi, asagu jeebkiisa xaggiisa uga daray. Uma jaa'a, markaasuu la yimid, fa wadacahaa bayna yaday sayidi, sayidka hortiisuu soo dhigay markaas. Wadahaba alaakharu, kii kalena waa tegoo, washtaraa faakihatan buu soo gala, Fii hayri fii xijrihi, dhabtiisuu ku faakaadii ku soo waxay, halka guntigiisa ayuu ku soo riday. Uma jaa'a, markaasuu yimid, fawadacahaa bayna yadayi sayid, sayidka hortiisuu dhigay, cala alardi, weliba dhulkuu dhigay. Fa kullu waaxidin, mid la arkaaba oo min alcabdayni, labada addoon ka mida, qad imtasala, wuu fartoomay. Wixii odaygu yidhi waa fartoomay, laakiin axaduhumaa, midkood baa, zaada, wuxuu siyaadiyey, min cindihi, asaga xaggiisa, alqawsara, faakahada qawsaradu soo geshay, iyo walmashmuum, shaygii la carafsanayey yuu ku soo daray. Fa yasiiru, markaasuu ahaanayaa, axabba, kii laga jacayl badan yahay, ila sayidi, sayidka agtiisa. Faman salla nawaafila, sunnayaasha qofkii tukada, maca alfaraa'idi, yasiiru, wuxuu ahaanayaa, axabba ila Allaahi, Ilaahay midka uu aada u jacayl badan yahay waay. Waalmaxabbatu min Allaahi, maxabbada Ilaahay xaggiisa ka timaadaana waxa weeyaan iraadatu lkhayr, khayrka la doonidiisa weeye. Fa idaa axabba, hadduu jeclaado, cabdahu, addoonkiisa, Ilaahay shaqalahu, wuxuu ku shuquliyaa, bidikrihi, dikrigiisuu ku shuquliyaa, iyo wadaacatihi, daacadiisa. Wa xafidahu, wuxuu ka xifdiyaa, min ashaydaani, shaydaan buu ka xifdiyaa. Wastacmala, wuxuu kaga shaqaysiiyaa, acdaa'ahu, xubnihiisa, fi daacati, daacada Ilaahay yuu kaga shaqaysiiyaa. Waxababa, wuxuu jeclaysiiyaa, ilayhi, asaga intii ka ah, samaaca alqur'aani, qur'aanka dhegaysigiisa, iyo wadikri, dikriga dhegaysigiisa. Wa karaha ilayhi, wuxuu u kahdaa addoonkiisa, simaacal ghinaa'i, heesaha dhegaysigooda, iyo wa aalaati lahwi, lahwiga macnaa dheesha aalaadkeeda. Wa saara, wuxuuna ahaadaa, min aladiina, kuwii, qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi, fii xaqihim, ayaga xaqooda: waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, laqwiga markay maqlaan ayay ka jeestaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, jaahiliintu markay la khitaabaan salaaman unbay odhan waay. Waidaa samicuu minhum, haddii ay maqlaan, kalaaman, kalaam, faaxishan oo foolxun, adrabuu canhu, waa ka sii jeestaan waay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, qowlan, qowl, yaslimuuna fiihi, ay ku nabadgelahayaan waay. Wa xafida, Ilaahay addoonkuu jeclaaday waa xifdiyaa, basarahu, araggiisa, can ilmaxaarimi, maxaarimtuu ka xifdiyaa, oo falaa yanduru, ma fiiriyo, ilaa maa laa yaxilu lahu, waxaan u bannaanayn ma fiiriyo. Wa saara nadruhu, daymadiisu waxay noqotaa, nadra tafakurin, fakarid daymadeed, iyo wa ictibaarin, ku cibro qaadasho. Falaa yaraa shay-an, shayna ma arko addoonkaas, min almasnuucaati, masnuucaadka Ilaahay ka mida, ilaa istadalla bihi calaa khaaliqihi, Ilaahay buu u deliishadaa. Shaygii uu fiiriyaba Ilaahay buu ka dhex arkaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Wa qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, Imaamulcali wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arko, shay-an shay, ilaa wa ra'aytu miya, ilaa wa ra'aytu, waan arkaa, Allaha, Ilaahay, tacaala shaanuu korahay, qablahu. Shayga markaan dhuganayo intaanan asaga arag baan Ilaahay arkaa, macnaa Ilaahay abuuray ayuu u deliishanayaa. Wa macna alictibaari alcabuuru bidikriha bilfikri, alcubuuru maritaan weeyaan, bilfikri, fakarka lagu maro, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka oo laga gudbo oo ilaa qudrati alkhaaliq loo gudbo waayo.
Fayusabbixu cinda daalika, markaasuu Ilaahay u tasbiixsadaa markuu Ilaahay u gudbo. Wayuqadisu, markaasuu Ilaahay dahiraa. Wayucadimu, Ilaahay buu weyneeyaa. Wayasiiru xarakaatuhu, dhaqdhaqaaqayaalkiisu waxay noqdaan bilyadayni, labada gacmood uu ka dhaqdhaqaaqo, iyo warijlayni, labada lugood, kulluhaa dhammaantood lilaahi tacaala, wax Ilaahay iska leeyahay. Walaa yamshii, ma socdo, fii maa laa yacniihi, waxaan murjinaynin uma socdo. Walaa yafcalu biyadihi shay-an, shayna kuma falo gacantiisa, cabasan, dheeldheel iyo ciyaar uma sameeyo. Bal takuunu xarakaatuhu, dhaqdhaqaaqyaalkiisu waxay noqdaan, iyo wasakanaatuhu, xasiloonaanyihiisu, lilaahi tacaala. Fayuhaabu calaa daalika, markaasaa laga hawaabin fii xarakaatihi wa sakanaatihi iyo wa fii saa'iri afcaalihi oo dhan baa hawaab laga siinaya. Kuntu samcahu, yaxtamilu waxa suurooba, kuntu waxaan ahaadaa alxaafid, kii ilaalinaya, lisamcihi wa basarihi wa libatshi yadihi wa rijlihi min ashaytaan, in loo wado waa suurowdaa. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurooba kuntu fii qalbihi, addoonkaa qalbigiisaan ahaadaa fiigiis, cinda samcihi wa basarihi wa batshihi. Faidaa dakaranii, markuu i xuso, kafa can ilcamali, camalkuu ka joogsadaa, ligayrii, aniga uu u camalfalayo kayrkayga. Markuu i xuso aniga unbuu ii camal yuu camalfalkayga keliya yuu u soo jeestaa buu leey. Haddee kuntu samcahu, waxba yaan la awili niman kale ma waxay leeyihiin Ilaahay baa qofka dhegtiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa noqonaya. Ma noqonaya, wuu xifdinayaa baa loo jeedaa, oo waxaan bannaanayn ishiisa ku dhugan mayo, ma dhegaysanayo, gacanta ku qaban maayo, lugaha ugu socon maayo. Alxadiidu taasic wahalaaثuun, xadiidka 39aad, can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay, waa xadiisu lqudsi, waa xadiidkii rasuulka kani, xadiisulqudsi maaha. In Allaha Ilaahay tajaawaza, Ilaahay wuu dhaafay, lii aniga, can ummatii, ummaddayda xaggeeda, alkhata'a, gafkii buu ii dhaafay, waannisyaan, halmaankiina waa dhaafay, wama stukrihuu, wixii lagu dirqiyey, calayhi, shayga korkiisana Ilaahay wuu u dhaafay, midna dembi looga qori maayo. Xadiidun weeye xasanun wanaagsan. Rawaa waxaa wariyahu xadiidka Ibnu Maajah iyo walbayhaq iyo wagayruhumaa waa wariyeen. In Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a wanisyaana wama suuluu caleyh, ey tajaawaza canhu, Ilaahay wuu u dhaafay isma alkhata, khata'a dembigiis, wanisyaan, nisyaankana dembigiis, wama stukrihuu calayh, wixii asyaga lagu dirqiyeyna Ilaahay wuu u dhaafay. Wa amaa xukmu alkhata, gafka xukumkiisa, iyo wanisyaan iyo walmukrah calayhi, wixii lagu dirqiyey, fagayru marfuucin, kaas lagama kor yeelin xukumka. Falow atlafa shay-an, shay hadduu dilo qofkii, khata'an, gaf ahaan buu u dilay, geed buu xabad ku ridaaye qof buu ku dhuftay maalan, ulama jeedin, aw amase daacat minhu, waxaa ka dhuntay alwadiicatu, wadiicadii ayaa ka dhuntay, nisyaanan, halmaan daraaddiisay uga dhuntay, damina, wuu damaanaya. Macnaa xukunka qaanta uu gudayo lagama kor yeelin ee waa dembigii Ilaahay, khati'ii dembiga Ilaahay ku saabsan wey. Wayustathnaa min alikraah, ikraaha waxaa laga istisnoodaa oo aan la bannaysan karin Cala zina, alikraahu cala zina, zina lagugu dirqinayo, waalqatl, qatli lagugu dirqinaayo, ikraahu ku asixi maayo. Haddii inta xabad lagula soo baxo la yidhaha zinayso ama waa lagu dilayaa, kuu bannaanaan mayso zinadu marnaba, marna kuu bannaanaan mayso. Naagtii haddii inta la qabsada la yidhaha yaa lagu diline, dee keen, inay dhiibto maaha. Hadday dhiibto dembigii bay gelaysaa. Zine ikraah laguma bannaysan karo, qatlina laguma bannaysan karo. Ninkan dil, haddii kale adaan ku dilayaabaa kuma bannaysan karo inuu ninkii dilo. In lay dilaan ka baqayo saasaa ninkii u dilay, dembi baa ka raacaya isagoo dilay oo kale wey. Zinadiina iyadoo sidoo kale wey. Laakiin dee naagtii haddii la xoogo oo waa laga itaal badan yahaye la jujuubo oo iyadoo raalli ka ahayn la isticmaalo, taas iyadu waa ma aha, dembigii way ka fakanaysaa. Laakiin yaanan ku dilina ha lagaa sinaysto, taas ma yeelayso. Qatli iyo zino ikraah laguma bannaysan karo, laakiin waxa kale oo dhan waa lagu bannaysanaya. Waan ku dili haddii kale naagtaada fur, haddaad furto kaa furmi mayso. Waan ku dili haddii kale kufri, waan kufriyey baa tiri, kufrin mayse, ikraah wey. Man kafara billaahi bacda iimaanihi ilaa min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, afku waxba dhibi maayo. Laakiin zine iyo qatli ayaga laguma bannaysan karo. Falaa yubaaxaani, laguma bannaysanaya labadooda bilikraahi, zinada iyo qatliga. Wa yustathnaa min annisyaan, halmaankana waxaa laga istifnoodaa maa tacaatahu insaanu, insaanku wuxuu isa siinaayo, sababahu, sababtiisa uu isa siiye isagu oo sababtiisa uu la yimid, fa innahu ya'samu, wuu dembaabayaa bificlihi waa litaqsiirihi, maxaa yeelay sababtiisa asagaa lahaa. Wa hada alxadiid, xadiidkan hadda aan marayno, ishtamala wuxuu kulmiyey calaa fawaa'ida, faa'iidooyin, iyo wa umuurin, umuur muhimmatin oo muhim ah, jamacad kulmisay fiihaa fiigeeda. Jamactu weeyaan, jamactu anigu waxaan ku kulmiyey xadiidkan arrimaha uu ka warramayo musannafan, kitaab la sanifay ayaan ku kulmiyuu yidhi. Laa taxtamiluhu haadihi, laa yaxtamiluhu hada alkitaab, kitaabkani ma xamili karo yarka ah. Macnaa kitaab dhan iyaan ula bannaan baxay xadiidkan fawaa'idda ku jirta iyo umuurta yaab kaloo ku jirta, kitaab kaloo musanafa ayaan u sanifay oon ku dhammeeyuu leeyahay, laakiin halkan ma qaadi karto ayadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxadiidu alarbacuun, xadiidkii afartanaad, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga wariyey calayhi waaalihi wasalam, akhada wuu qabtay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, bimankibii, aniga garabkayguu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: fi dunyaa, adduunyo fiigeeda, ka'annaka, sidii adigoo kaloo, qariibun, qariib ah, meel aan usan aqoon jooga, aw caabira sabiilin, ka'annaka adigoo caabiru sabiilin, waddo mid gudbahaya oo kala ah, adduunyo kula aho waay. Garabka intuu iga qabtay buu yidhi, ayuu yidhi, waxaad ahaataa adduunyada fiigeeda kaannaka qariib, nin qariib ah oon waxba ka aqoon meesha oo kale iska dhig.
Aw caabiru sabiilin, ama waddo nin gudbaaya oo dee aan nagaadi iyo midna ka rabin meeshee waddo marahaya sideedoo kale iska dhig. Qariib waxa weeye nin waddanuusan aqoon tegay wey, adigoo Jabaan oo kale jooga oo waxa taqaan iyo waxa aad la hadashay iyo midna aan la arag wey, saasoo kale iska dhig adduunyada intaa joogta. Aw caabiru sabiilin, ama waddo mid gudbahaya iska dhig. Dee nin saas meeshan joogoo saa u gudbahaya meeshuu ka teghayo dee waxba uguma fadhido wa. Wa kaana Ibnu Cumar, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma, isagiiyo aabbihi Allah ka raadi noqday, yaquulu kii yidhaaha: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, waa beriisi ha sugina inaad waa beriisataan. Wa idaa asbaxta, haddaad subaxaysatana waa beriisato, falaa tantadir ilmasaa'a, galabaysi ha sugina, ha sugin, oo haddee galab inaad gaaraysid ha isu malayni wa. Wakhud qaado min sixatika, fayoobidaada xaggeeda ka qaado, limaradika, jiradaada u qaado. Wa min xayaatika, noloshaada xaggeeda ka qaado, limowtika, dhimashadaada xaggeeda u qaado. Rawaahu waxa wariye xadiidkan Albukhaari, imaamka Bukhaari. Xadiidkii nebiga warkiisii wuxuu ku go'ay inuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Marka intaa markuu nebigu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu odhan jiray: haddaad galabta galabaysato subaxa sugin, maxaa yeele ka hor inaad dhimato ayaa yaad soo gasho qalbiga. Haddaad waa bariisatana galabaysi ha sugin, inaad galab gaarto ka hor inaad dhimato qalbigaaga gasho. Intaad fayowdahay cibaado jiscin u qaado, cibaadada intaadan jiran, maxaa yeele jiraa kugu soo socota, intaad fayowdahay ka faa'iidayso. Wa min xayaatika, noloshaada ka qaado, jiscin limowtika, dhimashadaada u qaado. Fariid aw caabiru sabiilin sharaxa weeye. Laa tarkan, ha u iilanin, ilayha, adduunyada ha u iilan. Walaa tattakhidhaa, ha ka yeelanin, wadanan, waddan aad degayso ha ka yeelan. Walaa tuxadid nafsaka, walaa tuxadid nafsaka, naftaada ha ugu sheekaynin, bilbaqaa'i, baaqi ahaansho, fiiha, adduunyada lagu baaqi ahaanayo. Walaa tatacallaq, ha ku tacalluqin, minhaa, adduunyada xaggeeda, ilaa bimaa yatacallaqu alghariib, ninka qariibkaah wuxuu ku tacalluqo mooyaane wax kale ha ku tacalluqin. Alghariiba bihi bimaa yatacallaq wey, min gayri watanihi, waddankiisa kayrkii jooga, alladii yuriidu, doonaya, addahaaba, tegitaan, minhu, meeshan uu ka tago, ilaa ahlihi, ahalkiisa intii kaa uu aado. Wahaadaakaasi macnaa qowli Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi qowlkiisii macnihiisii weeye, radia allahu tacaala canhu. Amaranii, wuxuu ii amray, khaliilii, aniga saaxiibkay, sala allahu calayhi waaalihi wasalame, anlaa attakhida, inaanan yeelan, anlaa attakhida, inaanan yeelan, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, ilaa ka mataacin, ka mataaci raakib, ninkii raakibka ahaayee faraska fuushanaa mataacdiisii oo kale maahay. Wa mimaa qiila, waxaa la yidhi, fi zuhdi fi dunyaa, adduunya laga zaahido waxaa la yidhi waxaa ka mid a ataytanii, atatnii miya, ataytanii miya, atabnii miya, atabnii, ma dhisaysaa, bilkhaalidiina, kuwa waarahaya, Oo aan dhimanayn sidoodii miyaad wax u dhisanaysaa? Wa innamaa maqaamuka, in kale maahee maqaamkaaguna, fiihaa adduunyo fiigeeda, low caqalta haddaad wax ka saysid, qaliilun mid yar uu yahay. Miyaad sidii qof khaalida oo weligii waarahaya yaad wax u dhisanaysaa? Laqad kaana wuxuu ahaaday fii dillil araaki, geedka cadaga ah hooskiisa, kifaayatun, kifaaya kugu sugan geed cadaya hoosti, liman kaana qofkii ahaaday fiihaa geedka adduunyada fiigeeda yactariihi uu soo qaabilayo raxiilun, rarasha ay soo qaabilayso. Ninbaa maalin harsaday geed cadaya hoosti, galabtana inuu ka carraabo yuu doonayaa. Adduunyaduna sidaasoo kale wey, waa qof meel harsaday oo galabta ka carraabay oo kale. Laqad kaana wuxuu ahaa kifaayatun, wax kugu filan ood ku cibro qaadatid, fii dillil araaki, geedka cadagaa hooskiisii yaa kugu filan, liman qof kaana ahaaday fiihaa adduunyo fiigeeda yactariihi xaaluu soo qaabilayo raxiilu, rarasho ay soo qaabilayso. Macnaa geedka cadayga ahood maanta harsatay galabta waad ka carraabaysaa. Adduunyaduna geed maalin la harsaday oo laga carraabaayoo kale weeye. Wa mimaa qiila, wixii la yidhi waxaa ka mida fi suhdi fi dunyaa, adduunyo laga saahido, tarjulbaqaa'a bidaari laa baqaa'a lahaa. Tarjuu ma rajaynaysaa albaqaa'a baaqi ahaansho bidaarin daar aad ku baaqi ahaatid, daartoo laa baqaa'a lahaa, ayaduba ay aan baaqi ahaanay u sugnaanin, daar iyaba baaba'aysa haddeer, miyaad adigu inaad ku baaqi ahaato rajaynaysaa? Adaaba ka hormaraya ama ayadoo dhammoo yaaban baqa lahaynoo baaba'aysa, adna waa la baaba'aysa. Wa qaala aakharu, midka nin kalena wuxuu yidhi: sujinta bihaa, sujinta waa lagugu xabsiyey, bihaa adduunyada xabsi baa lagaaga dhigay, walxaal anta adiguna muxibbun mid jecel aad tahay lahaa adduunyada aad jeceshahay, waana xabsigaagii. Fa kayfa sidee baan tuxibbu u jeclaanaysaa maa fiihi sijnan ama sajiinan, shay fiigiisu xabsi yahay sideed u jeclaanaysaa? Ma xabsi baa cidi jeclaan kartaa? Qofkii la yidhaahda waa lagu xidhayaa raalli ka noqon maayo. Adduunyadiina waa xabsi, ayadoo xabsiyaad jeceshahay weliba ma la jeclaan karo. Shay xabsi ah lama jeclaan karuu yidhi. Falaa talhuu, ha ku shuqloomin, bidaarin daar anta adigu fiihaa fiigeeda tufaariqu mid faaruqaya aad tahay, hiya ayadu bidaarin daar anta adigu fiihaa adduunyadaa fiigeeda aad tahay tufaariqu ku faaruqaysa minka xaggaaga yowman maalin maa lahowta waxa aad ku shuqloontay ay ku faaruqayso ood kaa.